Aan u geynay golaha 7-dii bisha saddexaad 2025 oo sida tan u qoran: Ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ujeedda soo jeedin warbixin ku saabsan dagaalada ka socda Calmiskaad. Mudane guddoomiye, sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka qodobkiisa 69aad farqadiisa labaad xarafka ba iyo xerhoosaadka Golaha Shacabka qodobka 7aad farqadiisa 3 xarafka i, halkan waxaan ku soo jeedinaynaa ajendo in lagu daro warbixin aan ka soo diyaarinay deegaan doorashadeeda ee Puntland, dagaalada lagula jiro Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Haddaba, annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee hees ku xusan, waxaan guddoonka Golaha Shacabka u soo jeedinaynaa soo jeedinteeda ajendaha in lagu daro. Xildhibaanada ku xusanna oo soo jeediyey waxa weeye Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Mire, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhookir, Xildhibaan Bashiir Cabdi Ameeriko, Xildhibaan Daa'uud iyo Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Farxiyo, Xildhibaan Saadaan. Waxaan codsanaynaa in naloo ku daro ajendaha. Waa mahadsantihiin.